Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Kulanti wacan, kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijkan oo si gaara aan diiradda ugu saareyno xaaladihii u dambeeyey ee dagaalka Marinka Gaza iyo waxaa ka socda xilligan in Israa'iil ay ku fashilantay inay gaarto hadafyadii dagaalka iyo xaaladaha bini'aadinimo ee ka taagan Marinka Gaza. Waxyaabaha iska bedelay khidada dagaalka ee kooxaha iska caabinta ee Marinka Gaza oo la sheegayo in ay kusoo kordheen kuwa cusub. Barnaamijkan guud ahaan arrimahaasi ayaan diiradda ku saareynaa. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijkan gaarka ah. Tan iyo markii Israa'iil ay bilowday duulaanka Marinka Gaza bishii Oktoobar 2023, waxaa issoo taraya wararka sheegaya in ciidamadooda ay la ildaran yihiin cabsida joogtada ah iyo weerarada lama filaanka ah ee uga imaanaya kooxaha xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta, waalida dagaalka ay ka qaadayaan iyo daalka maskaxeed ee ku dhacaya ee kasoo gaaraya dagaalka joogtada ah ee aan guusha laga gaarin ilaa iyo hadda, isjiijiidka niyad jabka ee gaaraya ciidanka. Waxaa la sheegayaa warbixino soo baxaya oo laga helay gudaha Israa'iil inay muujinayaan in tiro badan oo askarta ka mid ah inay isdileen, kuwa kalena ay isku dayeen inay isdilaan. Arrintan oo si weyn looga dareemayo xeryaha ciidamada Israa'iil iyo kuwa ay weliba ku leeyihiin gudaha Marinka Gaza, sidaa laga soo xigtay wakaaladaha wararka ay ka mid tahay wakaaladda Anadolu iyo wargeyska Israa'iil ka soo baxa ee Yedioth Ahronoth. Magaalada Gaza oo ah mid xaaladeedu ay tahay mid aad u daran ayaa waxaa la sheegayaa in askarta Israa'iil ay kula kulmayaan xaalado aad u argagax badan, taas oo ciidanka ku keentay in ay guul ka keeni waayaan dagaalka ay ka wadaan halkaasi. Iska caabinta Falastiiniinta ayaa dhinacoodana waxaa la sheegayaa inay la soo baxeen khidad cusub oo dagaal iyo xeelado maskaxeed. Xoogaga Xamaas iyo kuwa kale ee iska caabinta ayaa waxaa la sheegayaa inay si weyn u bedeleen habka dagaalka, iyagoo adeegsanaya weeraro degdeg ah oo hit and run la yiraahdo oo lagu beegsanayo saldhigyada ciidanka Israa'iil ee Marinka Gaza, kadibna waxay si dhaqsi leh uga baxsanayaan goobta weerarka ay ka geysteen. Waa weerar ku dhufo oo ka dhaqaaq ah. Waxaa si weyn loo xoojiyey shabakadaha ku dhuumaaleysta burburka iyo dhulka hoostiisa. Tani waxay noqotay mid sii adkaysay in la ogaado halka ay ku sugan yihiin kooxaha iska caabinta. Xeelado maskaxeed ayaa sidoo kale jira. Waxay si gaara u beegsanayaan koox askar ka tirsan ciidamada Israa'iil si ay ugu abuuraan niyadjab inaysan sii wadin dagaalka, waxayna weerarkaasi ka duubayaan muuqaallo si ay uga faafiyaan warbaahinta iyo baraha kale ee bulshada, taas oo wax weyn u geysatay ama dhabarjab weyn ku noqotay istaraatiijiyadii Talaabiib ay ka lahayd dagaalka Marinka Gaza. Hadda ma dhihi karnaa marka guuldarada Israa'iil ayaa la joogaa inaysan gaarin hadafyadii dagaalka? Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa horey waxa uu sheegay ujeedooyin dagaal oo ay ka mid yihiin in Marinka Gaza ay ka gaaraan marka koowaad in la burburiyo kooxda Xamaas, in la burburiyo ama la sii daayo dhammaan dadka la haystayaasha ah ee gacanta ugu jira Xamaas, in Marinka Gaza laga tirtiro awood military iyo guud ahaan kooxaha iska caabinta ee ku sugan. Laakiin hadda maxaa arrintaa beddelkeeda dhacaya iyadoo la joogo dhowr iyo 20 bilood kadib? Xamaas weli waxay haysaa awood military oo muuqata, waxayna uga gudubtay dagaalka habab kale oo ay isaga caabiso Israa'iil. Weli waxay gacanta ku haysaa maxaabiista oo aysan sii deyn, kuwaas oo ay ku gorgortamayso kooxda Xamaas. Xamaas waxay ogolaatay soo jeedin ka timid Maraykanka inay sii deyso 10 qof oo ka mid ah maxaabiista ay gacanta ku hayso. Taasina waxaa ka hor yimid Israa'iil oo rabtaa in guud ahaan la sii daayo maxaabiista. Hase yeeshee Xamaas uma muuqato inay ka tanaasulayso qodobada ay horeba ugu adkeysanaysay oo ay ka mid yihiin in ciidanka Israa'iil ay si dhammaystiran uga baxaan Marinka Gaza, in xaaladda bini'aadinimo ee Marinka Gaza si degdega wax looga qabto, iyo in qorshaha dib u dhiska Marinka Gaza uu yahay mid ka imaanaya dhinaca Falastiiniinta. Waxaa si cad loo arki karaa in Israa'iil aysan gaarin mid ka mid ah hadafyadii yoolalkii dagaalka, taasina waa guuldarro siyaasadeed oo weyn oo ay wajahayso xukuumadda Netanyahu. Marinka Gaza waxaa ka taagan hadda xaaladda bini'aadinimo ee ugu liidata qarnigan, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay iyo hay-adaha kale ee arrimaha gargaarka ka shaqeeya.
In ka badan 58,000 oo qof ayaa lagu dilay Marinka Gaza, badankoodna waxay ahaayeen haween iyo caruur. Cunno yari ayaa ka jirta, koronto warkeeda dah. Sidoo kale Marinka Gaza 90% waa la burburiyey, iyadoo lagu soo waramayo in 798 qof lagu dilay iyagoo saf ugu jira gargaar bini'aadinimo. Waxaana muuqaaladii ugu dambeeyey oo soo baxaya ay sheegayaan dad aad u badan oo dhinacyadoodu ay rasaas ku dhaceyso, halka qaarna lasoo warinayo in si toosa ay u toogteen ciidanka Israa'iil ee jooga goobaha lagu qaybinayo cunooyinka ee loogu talagalay dadka aadka u tabaalaysan ee ku sugan Marinka Gaza. Dhinaca haddii aynu fiirino wadahadallada Masar iyo Qatar ay garwadeenka ka ahaayeen, iyagu maxaa helay? Wadahadallo u dhexeeyey Masar, Qatar iyo Maraykanka oo ay ku dhexdhexaadinayeen kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta ee ay hogaamiso Xamaas iyo Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa in ilaa iyo hadda aan wax natiijo ah laga gaarin. Israa'iil waxay diidan tahay xabad joojin iyo xasilooni si dhammaystiran looga dhaqangeliyo Marinka Gaza. Xamaas waxay ku adkaysanaysaa in ciidanka Israa'iil ay si buuxda uga baxaan Marinka Gaza. Weli waxaa taagan su-aasha ah: yaa maamuli doona Marinka Gaza dagaalka kadib? Ma UN-ka mise maamul Falastiiniyiinta loo dhiso? Hase yeeshee wadamo badan oo xataa ay ku jiraan kuwa Yurub ayaa waxay qabaan in xalka uu yahay laba dowladood oo Israa'iil iyo Falastiin ah oo daris nabad ku wada noolaada, in xalka keliya uu noqon karo. Taasina uma muuqato Israa'iil inay aqbali doonto. Dhinaca Xamaasna marnaba ma rabto inay ka tanaasusho inay xuquuqdooda helaan. Maalinba maalinka ka dambeysa dagaalka waxa uu noqonayaa mid aad u baaxad weyn, iyadoo dadka rayidka ahna ay si daran ugu garaacayso Israa'iil duqeymo diyaaradaheeda dagaalka ay ka geysanayaan Marinka Gaza. Xamaas marka maxay u diidan tahay tanaasul? Israa'iil iyadu miyey ku jabtay dagaalkan? Waa su-aalaha kale ee isweydiinta mudan. Xamaas waxay caddaysay inaysan aqbalayn in ciidanka Israa'iil ay joogaan Gaza, sida aan hore idinkugu sheegnay, in la burburiyo nidaamka iyo is-abaabulka ay leeyihiin Falastiiniyiinta, in xabad joojinta loo adeegsado cadaadis siyaasadeed oo lagu caburiyo shacabka Falastiiniyiinta. Dhinaca Israa'iilna waxay wajahaysaa dagaal aad u sii jiitama oo aan lahayn goor dhammaad muuqata iyo hadafyo buuxa oo ciidanka ay gaareen, dhaqaale burbur iyo qarash dagaal oo aad u badan oo Israa'iil uga baxaya, iyadoo la sheegayo in boqolaal bilyan uu gaaray qarashka uga baxay dagaalka Marinka Gaza. Kala qaybsanaan siyaasadeed iyo dibadbaxyo ay warbaahinta Israa'iil qariyaan oo ka socda gudaha Israa'iil, dunida oo ay ku sii kordhayaan cambaareynta iyo duulaanada u dambeeyo, iyadoo gabadha arrimaha xuquuqda Falastiin u dooda ee Albanese la yidhaahdo ay dhowaan si kulul u cambaaraysay xasuuqa Israa'iil ay u geysanayso dadka safka ugu jira inay cunooyin helaan. Kadibna arrintaasi waxaa ka jawaabay Maraykanka oo cunaqabateyn kusoo rogay. Hase yeeshee Albanese waxay tilmaamtay inaysan waxaasi iyadu jaanis u hayn oo ay ku mashquulsan tahay sidii dunida ay ugu soo bandhigi lahayd waxa dhabtaa ee ka socda Marinka Gaza. Waxaa la oran karaa guusha ay raadinayaan ciidanka Israa'iil waxa ay noqotay mid ka suushay Marinka Gaza. Xamaasna ma jabin karto iyadoo aan xalku laga raadin wada hadallo, sida ay ku doodayaan khubarada military ee ka dooda arrimahan, gaar ahaan dagaalka ka socda Marinka Gaza. Khabiirka Faiz Alduweri ayaa waxa uu qabaa in iska caabintu ay adeegsanayaan qidado cusub oo dagaal, taasina ay ciidanka Israa'iil ku qasabtay in meelo badan oo ka mid ah inaysan si toos ah dagaal furan ugu geli karin Marinka Gaza. Dagaalka Gaza waxa uu dhaliyay su'aal taariikhi ah oo ku wajahan Israa'iil. Haddaba maxay tahay marka su-aashaasi? Dagaalkan wuxuu muujiyey dhowr arrimood: awood military oo keliya inuusan xalka ahayn, in dad dagaal ku jira in ka badan dhowr iyo 20 bilood aan lagu caburin karin oo keliya xabad, in dunida Muslimka ah iyo beesha caalamka waxay arkayaan baahi loo qabo in si sharaf leh loo dhiso dowlad ay leeyihiin shacabka Falastiiniyiinta. Guusha ma taallo baa la yiri in tiro gantaallo iyo ciidamo burburiya Marinka Gaza ay garaacaan habeen iyo maalin.
Hase yeeshee Israa'iil waa inay qaadataa jabka ka soo gaaray Marinka Gaza, taasina waxay keeni doontaa baa la yidhi in Falastiiniyiintu ay helaan dowlad buuxda. Hadda dadaaladii waa ay daciifeen, gaar ahaan wadahadallada sida dadban ugu dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil. Taasina waxay keeni doontaa in Maraykanka uu la kulmo cadaadis, maadaama soo jeedintii u dambeeyey dhinaciisa ay ka timid. Madaxweyne Trump waxa uu horey u ballanqaaday in uu Bariga Dhexe gaari doono nabad, islamarkaana uu dhammayn doono khilaafaadka u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan, sidoo kalena lasoo gabagabayn doono dagaalka ka socda Marinka Gaza. Hase yeeshee tan iyo markii Netanyahu uu booqday Aqalka Cad ee Maraykanka oo wadahadallo qoto dheer ay yeesheen madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, ma jirto wax xabajoojin rasmi ah oo halkaa ka soo baxay. Taasina dad badan ayaa waxay shaki gelinayaan in ay halkaasi ka socdaan shirqool kale oo la doonayo in lagu dago shacabka Falastiiniyiinta. Hase yeeshee Xamaas ayaa mar kasta gaashaanka waxay u daruureysaa soo jeedinada ay ku jiraan waxyaabaha Israa'iil aadka u daneynayso inay ka dhaqan galaan Marinka Gaza. Haddaba dagaalkan Israa'iil waxay u muuqataa inay aad ugu guuldaraysatay, sida dad badanba ay ku doodayaan oo ay falanqayaasha militariga ee Bariga Dhexe ku jiraan. Waynu arki doonnaa waxyaabaha kasoo kordha Marinka Gaza oo xaaladiisu aad ay u adag tahay, dadka maalin walba ay garaacayaan Israa'iilna ay si aad u foolxun ugu dhimanayaan Marinka Gaza. Dadka sidoo kale waxay u dhimanayaan gaajo, maadaama macluul aad u daran ay ka jirto. Sawirada halkaa kasoo baxaya dhammaantoodna waxay muujinayaan in xaaladda bini'aadamnimo ay tahay mid aan la qiyaasi karin. Guud ahaan barnaamijkan gaarka ah waa aynu ku eegeynay Gaza iyo waxa ka socda iyo xaaladihii u dambeeyey, isaguna intaha buu nooga egyahay.